SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nalala qaatay. Annagu waxaan nahay ergo Soomaalidu.
Annagoo arkayna Soomaali oo dhan, annagu la go'i mayno saddex gobol oo keliya.
Intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya?
Xataa haddii aad noqotaan oo uu Cirro noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaannu diyaar u nahay inaannu la shaqayno.
Cirro inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waxa kama qabno. Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno.
Iyo weliba cid kasta oo aan SSC dembi ka gelin.
Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno.
Waa hadal uu yidhi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofo. Waayahanba waxaad arkayseen in qaar ka mida isimada beesha Absame ama dowlad deegaanka Soomaalida ay soo gaadheen magaalada caasimadda ee SSC Khaatumo, Laascanood. Waxa ay sheegeen hadal lama filaan ama qorshihii la moodayey inay u yimaadeen mid ka duwan oo ah in Somaliland ay ka wadaan nabad. SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland waxa ay heshiin karaan, ayuu garaadku sheegay, haddii la helo qodobada. Waxa aanu Soomaali u sheegaynaa, Soomaali oo dhan aanu u sheegaynaa, waa sida uu hadalka u dhigay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Soomaalida iyo beesha caalamka iyo weliba aanu u sheegaynaa in haddii nalaga gardaran yahayna naloo garramo, haddii aanu gardarnanahayna nala qabto, haddii aanu garnanahayna naloo heeyo. Waxa uu garaadku sheegay in haddii xataa dagaal kale ay soo qaadaan Somaliland, waxa uu sheegay in Soomaali oo dhan ay dagaalka la galaan, maadaama iyagu ay mar walba u dhimanayaan midnimada Soomaaliya iyo isku haynta dadka Soomaaliya. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe waxa uu sheegay in haddii Somaliland ama beesha reer Shaqsaab haddii ay Soomaaliya ka go'ayaanna ay iyaga u taallo, haddii ay joogayaanna iyaga u taallo. Laakiin waxa uu garaadku u sheegay wafdigii beesha Absame in nidaamka ama nabaddu ay tahay mid siyaasadeed oo ay ku qotonto mid siyaasadeed, taas oo u baahan in Soomaali oo dhan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamku ay fahanto. Waxa ay ku qotontaa arrintani arrin siyaasadaysan, waana midda sheegashada dhulka SSC ee Somaliland. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in haddii xataa ay reer Sheekh Isxaaq noqonayaan madaxweynaha Soomaaliya, ay la shaqaynayaan, iyo cid walboo iyaga ah oo madax ka noqota dowladda Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan cid kasta oo aana dembi ka gelin, marka laga reebo dhiigyacabkii Muuse Bixi oo markaasi dembi badan ka geystay gobolkan. Garaad Jaamac Garaad isaga waxa uu si toosa u caddeeyey in arrintani ama arrinta nabadaynta ay u taallo labada maamul, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, oo haddii Firdhiyo iyo Ciro ay ka heshiinayaan arrinta nabadaynta ay tahay wax siyaasadeed oo u taala labada maamul. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo sida xaqiiqda u abbaaray arrinta, isaga oo ka hadlaya muuqaalkiisa oo faahfaahsan iyo weliba arrimaha uu maanta garaadku sida tooska u caddeeyey oo beesha caalamka iyo Soomaaliya oo dhanna u sheegay, fideogan waa kan muuqaalkan kooban.
Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waftigu waa noo yimaadeen, waxay ka soo safar dheer bay runtii soo galeen deegaanka, waxay ka soo galeen Buuhoodlay ka soo galeen, halkan Laascaanood bay muddo joogeen. Insha Allahu tacaala dhowaanna waxaa laga yaabaa inay laabtaan. Waxaan leenahay horta marka hore soo dhowaada. Dowladda aad ka timaadeen dowlad deegaankana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxa ay la yimaadeenna waxa weeye waxay waftigu noo keeneen nabadgelyaanu haynaa, Somaliland baanu ka haynaa. Nabadgelyadaa waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno baanu idinka codsanaynaa, idinka rabnaa bay noola yimaadeen. Arrintaa haddii ay noola yimaadeenna waa aqbalay nabadgelyo inay ka shaqeeyaan iyo inaanu nabadgelyo qaadanno iyo in dadku naga nabadgalo iyo inaanu annagu nabadgalo. Dadka Soomaaliyeedow maqal, ergaday maqal, dowlad deegaankow maqal.
Qoladaa reer Isxaaqoo maqla, nabad baannu haynaa, nabad weliba aanu ku faraxsannahay baannu haynaa. Nabad haddaannu helayno, maxay ahaytoy, waxba aanaan ku doorsanayn baannu haynaa, inaannu idin nabadgelinayno baannu haynaa. Ergadaa shaqaynaysa ee nabadgelyada noo sheegtayayna 100% waxaannu aqbalsannahay inaannu nabad qaadanno, dadkaa nabad siinno, annaguna maaragtay aanu ka nabad gallo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, hadal iyo walba ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan ninna ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa qabaa'ilku weligaya nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhaci jirray, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabinetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmahay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysanno. Hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobolladan deggan waa inay khasab nagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkaygii saasaa lagu dhammeeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan. Ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinacaa intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaannu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku si u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Haa, sidaa ogow. Waxa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno, haddii sidii hore la ahaanaya kuma haysanno. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali waxaa la yidhaha waa 20 milyan ama 25 milyan, 300 oo milyan baa wada nool. Maraykanka waxa la 300 oo milyan waa ka badan yahay. Waxba ha cararinaya, dadkiina u kaalaya. Haddaad xil rabtaan raadsada. Annagu haddaad Soomaaliya ka mid noqotaan oo madaxweynaha noqotaan, waa idinla shaqaynaynaa, waxba kama qabno. Cira inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waxba kama qabno. Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno. Cidduu geeska ugu shisheeya hadduu noqdo waxba kama qabno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliyaanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliyaanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go'o, annagu saddex gobol la go'i mayno, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantooda ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo usima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mawqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahnaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horreeyaan, haddaannu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna Sidaa noogu hiiliya Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, Soomaali oo dhan wayna soo wada gashaa. Aad baa u mahadsantihin.